Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sababta waxaan ku soo doonaa Manchester United 10 kulan oo wada Cabdi cabdiya, 10 kulan ay ku gaargaraacta EPL-ka. Waxaan soo qaadi doonaa Spurs, si walba u kacsan yihiin ma garaaci karaan naadiga Arsenal. Record waxaan hadda marka iskato naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa Pogba oo soo laabtay. Waxaan soo qaadi doonaa Gattuso, ma badi karno mana soo bixi karno hadda. Chiesa, Lifa oo leeyahay waa soo qaatay xidigo cusub. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan kooxda Liverpool walaa Chelsea, saaxiibkiisa saara leegta ilaa seerta Manchester United iyo EPL-keeda. Man ayaa leeyahay waxay wada wajahayaan 10 kooxood oo aanan ka mid ahayn hal koox oo Big Six-ka, hal koox oo Big Six. Man waxaa leeyahay ma wajahaysaba, 10 kulan ciyaarayaan. Man way soo garaacday Liverpool, Man way soo garaacday Chelsea, Man waxaa kasoo adkaadeen kooxaha Man City iyo Arsenal. Still waxaa leeyahay haatan Man haddee la ciyaarayso shan kulan oo waxaa leeyahay haatan u soreeyaan sida Everton, Crystal Palace, West Ham, Wolves iyo Burnley adhe Bournemouth. Waxaa ugu sii xigo shan kulan oo kale haddana ah aanay ka haynba kooxaha Big Six-ka. Kii timaha dheeraa shantaa kun u horeyso ama shanta xigto waa loogu xirayaa. Isbuuca abla muxuu leeyahay? Aniga waxaaba hunguri iga qabtay, waxaaba rabaa waa soo fiicnaateen, koraa soo aadeen, saanaad samaynaysiin, maba rabi, waxaa sii rabaa EPL-ka. Wuxuu og yahay shan kulano moosa ugu sii xigaan, shan kuloo kale moose keliya waxaa ku jirto hal Newcastle, Villa horada maahan, Wolves iyo Leeds iyo Burnley waaye. Shanta kalena haddee maan 10-kan kulan ka imaado uga cabso EPL-ka. Maxay 10 kulan ciyaaraysaa ayna ku jirin haatan kooxaha Big Six-ka? Maanna shan kulan wixiina haatan kuwa unbeaten-na, saddex soo adkaadeen, laba soo galeen bareejo. Arnold wuxuu ku leeyahay haatan waxaan nahay kuwa israacaba. Axmed ha baxaayo, I don't care. Ibuma baxaayo, muu cabsi qabi. Waxaan haatan isku yeeracay xidiyahaygaba muxuu dhahayna waxaan soo laaban doonaa sisi soo laaban doonaa anagoo quality-ya, anagoo adag. Ha liigu aamin kooxdan. Maan waxaa sii joogayaa 20 sanato. Haatanna waxaa leeyahay 10 shanta horeeto kooxa Cabdi Cabdi waaye, shanta ku xigto kooxa Cabdi Cabdi waaye. War xitaa haddii maanta la yidhaahdo shanta kulmaan wax ka hor kaliya waxa ku jiro hal Crystal Palace, Everton iyo West Ham iyo Wolves iyo Bournemouth ma ka imaanaysaa shanta kaleeto. Haddii la dhaho wow wow la dhaho waxaa ku jiro hal Newcastle waaye, Villa iyo markale Wolves, haddana Leeds iyo Burnley waaye. Maan inta 10-kaa kul Manchester waxaa la dhihi karaa maan waxay qabac kale kulmi kartaa shanta hore ku jirto hal Crystal Palace, shanta labaad ku jirto hal Newcastle. Sideed kulamaan waa soo adkaanayaan, waa iskeenayaan. Kadib waxay leeyihiinba EPL-ka meeqan looga hayaa? Xisaab agalnaa, xisaab xir agalnaaba. Haddaaba shantaa ka nimaano, shanta kale ka nimaano, waxaanu ku dhego laba kula lee waaye. Halkaas afar shanta horeeto afarka bixi, shanta kaleeto afarka bixi, xitaa laba inaan kada ogolnahay. Kadib sideed kulano weynaa la imaanaynaa. Horyaalka meeqan looga hayaa? Manchester waaye. Waana maan aan laga soo adkaanin five game soo adkaadeen, saddex soo adkaadeen, labana bareejo. Still Manchester waa noolyihiin. Inuu Arab nool booteeyo uu yidhaahdo hunguriya ihaayo, horyaalkaa rabaa, dan iyo xaaje kama lihi, micnaha ma ka shalaynaye inaa Liverpool soo garaacay, xitaa kusoo garaacay Anfield, xitaa ku qaatay macallin garoonka, macallin bishi ku qaatay. Still wuxuu leeyahay haatan hore soconanaa. Dhinac kaleeto Neymar Jr, Neymar inuu waqtiga dilo, dhaawac dilo fududaada mahane. Neymar waxa wuxuu yahay haatan mid kamid a hibadii kubadda cagta soo martay. Still isbuucan Neymar waxaa ku aaday inuu boqor yahay, boqor kubadda cagta. Ilaaha boqor raas gooni waaye, laakiin waxa ku aaday haatan inuu yahay boqor kubadda cagta. Neymar dhaawac ha dilo, ha faataaleeyo, xalfad ha aado, horaagka Farsiiska ha tago, ha la soo garaaco, madaxdayga ha raacdo, Sacuudiga ha aado, laakiin Neymar wuxuu yahay leeyahay haatan mid kamida hibada kubadda cagta ee soo martay. Xitaa waa nin la dhahay ka xirfad saafisan, ka xirfad bayaansan Lionel iyo Cristiano, laakiin ayaga maxay ku dhaafeen? Caqli. Kubaddan gabis maahan, kubaddan waali maahan, kubadda waxay tahay waa lagu raaxaysto. Waa Neymarkii hadda ka hor Shaafi uu ku dhahay Isbaanishka ceebay ka tahay intii xidig loo gembiyo.
Lagu soo laabto, haddana loo gambiyo oo Neymar ku dhahay: "Inta aawat xirfadan, kii iga hormada waa dilayaa, waa usoo laabanayaa, waa dilayaa, waan agmarayaa." Tiimka waxaa leeyahay isbuucan waxaa leeyahay in Neymar ku aaday inuu yahay taajka kubadda cagta, boqorkeedaba kubadda cagtaba, inuu yahay mid hibo u leh. Isbuucan wax soo laabanayo Paul Pogba. Pogba aa soo laabanayo. Wuxuu Pogba ciyaara ka maqnaa 26 bilood isugeen. Still waxaa leeyahay City wuxuu ciyaari doonaa kursi ugu horreeyey. Ma jirto kubadda cagta la ii fasaxay horaa ka ciyaara, ma jirto. Ninkaan uu soo alimiteeyey dhowr bilood wuxuu ku maqnaa aalamiito, jir inuu soo kabiyo, inuu micnaha heshiis saxiixo, inuu koox ku biiro. Laakiin isbuuc waxaa leeyahay Pogba ayaa ciyaari doono. Still wuxuu leeyahay waxaa ku rajo weynahay in la arko Pogbihii la yaqaanay, Pogbihii kubadda u baasaayey asagoo kabtan ahayn hogaaminaya Faransiiska. Hugo Lloris kabtan ahaa ama wuxuu ka ahaa hogaamiye xulka Faransiiska. Uu dhahayay: "Last game waaye kulanka, last game waaye kan, last game waaye," een ku qaaday mundiyaalka. Isimka xal isbuuca waxaan sugayaa Pogba iyo soo laabashadiisa. Dhinac kaleeto, maantoo kaleeto 3 sano kahor waxay ku beegan tahay maalintuu furmay ama bilowday koobkii qaarad, koobkii America, koobkii adduunka ee Qatar lagu qabanayay. Mana fileynin wuxuu ku gabgabaysmayaa, waxaa lagu soo afjarayaa, waxa uu dambe hanti doono Lionel goodka kubadda cagta. Maantuu kaluu furmay 3 sano ka hor in la baastamo, in la baaso koobka adduunka ee lagu qabanayay Qatar. Waana koobkii la yidhaahdo wuxuu ahaa kii ugu fiican adduunka. Waa koob la yidhaahday waxaan liishadaa goroma lagu shidayaa qaboojiyaal, qamri waa ka xaaraan, laakiin waddanka ku caweeya, ku raaxaysta. Al ultimana lagu soo khatimay goodka kubadda cagta Lionel. Marka waxay maantay maalin historia u ahayd waddanka Qatar. Dhinac kaleeto, Thibaut Courtois ayaa isbuucan waxaa la weydiiyey: "Sheeg saddex goalkeeper markii adi lagaa saaro oo adi lahayd waxay yihiin kuwa fantastiga." Wuxuu dhahay goolhaye Oblak oo Atletico Madrid ah, Alisson oo Liverpool ah, yaray Arsenal Gago waaye, Raya le waaye. Still wuxuu leeyahayba waxay yihiin saddexda ugu fiican ee goalkeepero ee haatan ka ciyaarto qaarad Yurub. Wuxuu leeyahay marka aniga iga baxsha. Wuxuu leeyahay waa Alisson Becker oo wuxuu leeyahay oo Liverpool ah, David Raya oo Arsenal ah, iyo wuxuu leeyahay Atletico Madrid ninka iska joogaba Oblak. Dhinac kaleeto, Spurs iyo Arsenal, rikoor xun oo Spursa. Spurska maysan adkaanin 32 kulan ee Arsenal la ciyaarto EPL-ka homekeeda. Keliya waxay ka adkaadeen hal kulan bis. 31 kulan ama bareejo ama Arsenal win. Isbuucan laakiin waa isbuuc isha lagu haayo Arteta, waa isbuuc isha lagu haayo Arsenal, waa isbuuc isha lagu haayo hogaamiyaasha EPL-ka. Xalay maxaa dhahay? Arsenal waxaa loogu bootana haatan saddex kulan car ka imaada Spurs, car ku xijiya naadiga Bayern, car ku sii xijiya naadiga Blue. Isbuucan waxaa moodaaba inta xulalka lagu maqnaa in Arsenal lagu cabsiinayay Tottenham u bixaysiin, lagu sii cabsiinayana dhaawaca ka sii galay Gabriel. Laakiin waa koox ay ku haystaan rikoor fiican marka lagu ciyaaro homekooda, maxaa yeelay 32 kulan Spurs waxay tahay naadi aana garaacin Arsenal. Haddeeba imaanayaan homekoodaba waa imaadaan, waa la garaacaa ama barasha tugaanba. Laakiin kulankan kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii istaag laga ridaayey Porro, daafac Spurs, xulka Isbaanishka. Wuxuu ahaa nin istaag intii loogu gambiyey lugaha kala baxeen dhahay inaa baxaa rabaa Pedro Porro. Trossard waxaa leeyahaaba hayloobin dhacdadii ugu dhacday Arsenal Spurs waa tii ugu dambeysay ee lagu dhigay xidiga Tottenham iyo xulka Isbaanishka Pedro Porro, intii istaaga loo gambiyey, loogu duubay, loo celiyey oo dhahay: "Intee aadaa? Alla xagga aad, alla inta kaasii aadaya, ma soo laabanaya, sii cara laaba kadib halii bedelo." Waxay qabto Trossard yarkan. Trossard laacib waaye, laakiin wuxuu ku xun yahay kubaddaa lagu qabanaa, kii shalay baxay uu inta keenayaaba. Marka waxaa leeyahay hayloobina haatan inay tahay maalin xusuus gooniya. Dhinac kaleeto, macalinka Itaaliya Gattuso wuxuu leeyahay: "Ma soo baxeeno, inaa u soo baxna mundiyaalka ha iga sugnin, maxaa yeelay Chiesa ha iga maqan." Chiesaha ognaay oo Liverpool keedka ah oo madaxa dhaawaca ah, oo wuxuu leeyahay hadduuba Chiesa naga maqan yahay, inaa u soo baxna mundiyaalka hayhaata waayaba.
Wuxuu yahay mid kamid a xidigaha ugu fiican aynu ku haysano xulkeena. Isna wuxuu yahay mid aan u ciyaarinba tan iyo 2004-tii xulka Azzurri. Azzurri muusan u ciyaarin hal sano iyo biyo iyo haatan Chiesa. Waxaan u dambeysay kulle la ciyaarayeen Talyaani, Switzerland. Weli xitaa wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa Eurogii 2004-ka leeyahay wareegga xitoga. Hadda wuxuu leeyahayba ma soo baxeeno oo ma soo aadayno mundiyaalka ilaa aynu ka heleyno Chiesa. Liverpool wuxuu ka yahay kursiga keedka, haba sii ahaadee wuxuu sii yahay madaxa dhaawaca. Dhinac kaleeto Liverpool hata loo baaqayaa in soo qata xidigo cusub. Still wuxuu leeyahay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay Liverpool haddiiba saan ku gaarta jir gartaanba, ogaada suuqaani furmaayo. Adigaa lacaga baxsheen, adigaa lacaga fataheen, waxaa soo qaadateen Isaaq iyo Florian Wirtz iyo Hugo Ekitike iyo still wuxuu leeyahay baahantiin dhudhuujis. Wuxuuba leeyahay Liverpool haddiiba saan January ku aadaan, ogaada suuqaani furan, wax la imaada. Kooxdan waxay dooninayaan badda Saalax, mar waxaa u sharaxan Antoine Semenyo, mar waxay doonteen Michael Olise, waxay raadinayaan daafac, laakiin wuxuu leeyahay waxay u baahantiin in la dhuujiyo daafac. Wuxuu leeyahaba Liverpool shaan haddiiba saan aajin u gartay, wuxuu leeyahaba ogaada in u baahantiin soo qaatiin daafac dhexe. Haddii wuxuu leeyahaba ogaada Liverpool meesha hadda ay joogto waa sii fogaanaysaa. Ma Liverpoolsha haatan maan ay ka sareyso, maana ka horeyso Manchester United Liverpool ka horeyso. Still wuxuu leeyahay waxaad bixiseen qarsho waaweyn, waxaa la imaateen saxiix waaweyn, laakiin ma shaqeyninba. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd inay shaqeeyaan. Waxaan isbuucan waxaan dhahay Wirtz wuxuu ku dhiban yahay Isaaq aaleh ku dhiban yahay, Salah ku dhiban yahay. Markuu xulka joogo shan kul, saddex kulan ciyaaray, shan gool sii maroyaa. Intan wuxuu ciyaaray 14 kulan, wax gool ma wato, wax caad ku wato Anfield Stadium, laakiin wuxuu u ciyaarayaa Jarmalka saddex kulan bis, five goal aa la tirsaday, dhalis iyo caawis. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa u baahantiin in xadig la yimaadaan. Haddii wuxuu leeyahay horyaalkan waa sii fogaanayaa January, hadduuba aa gaartaanba ogaada waxaa la imaada. Haddaa la imaaweysiin horyaalka City iyo Arsenal iyo United iyo wuxuu leeyahay xaggaas hal aadiiba. Insha Allah saaxib kusoo gabinayaa saaxib bir hadduu la yiraahdo.